Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Weli waxaa inoo socdo dhiirigelintii iyo dhoodhoojintii arrimaha caafimaadka. Dhiirigelin kheyr qabta Allah iisoo dhiiba, adinkana Allah idii barakeeyo. Su-aalo badan ay soo weydiisaan, marka jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo. Kheyr iyo farxad Allah ka yeela amuurta. Caawa waxaan ag fadhina dhiirigelinta uurka ama uur qaadista ama waxa lagala kulmo. Lama soo koobi karo haddii la yidhaha waa la ag fariisanaa. Maasha Allah, way soo dabagelayaan. Hase yeeshee wax walba Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Brograamada caawa soo dabagalay oo waqtiga la geliyey, Allaha barakeeyo. Qof kastoo dhageysta waxaa kala faa'iidid, Allaha kuu barakeeyo. Haddii aadan adiga ku quseyninne, dhib male, qofan baa soo raaci doono ama furi doono videoga, dhageysan doono, laga yaabo inay anfacdo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan dhiirigelinaynaa insha Allah arrinka loo yaqaano embryo freezing ama egg freezing ama embryo freezing. Marka arrinkan wuxuu quseeyaa walaalaha la xiriiro clinicyada fertilityga ama fertility treatment la xiriiray, process loo galay, howl loo galay, markaasna aabbaha shaawaadkiisa iyo hooyada ukunteeda laysku daray, lagu sameeyey banaanka ama lagu diyaariyey banaanka, dabadeedna ay success noqotay ama ay guul noqotay oo ciddii hal ka badan ay u diyaar garowday, laakiin hooyada gudaheeda aan la wada gelinin hal ka badan ama laba ka badan, waxay laysku afgartayba. Marka hooyada la bacrimiyo, waa ogtihiin, ukun badan oo ovaryuhu dhalaa ama ugxaansidaha ukun badan oo soo tufaa. Marka ukuntii lama khasaariyo, waayo easy gabadha ukun kuma kori karto mar walbana, ukumo badan oo healthy ma hayso. Marka markii processka la galaayo, optionka ah in la freeze gareeyo ama in meel laguu dhigo waa laga wada hadlaa. Dabcan clinic kaste rule ay leedahay ama sharci. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho meelaa lagu dhigaa ilaa up to 5 years aa lagu haynaa ama up to 10 years aa umaleyna ama 5 years aa lagu haynayaa, qarashaa bixinee sanad walbe ama hal maraa fee isku bixine. Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo oo Ilaahay ka raali noqdo, xilliga kale oo soo noqoto, 5 bilood ka bacdi markaa dhasho, 6 bilood ka bacdi, sanad ka bacdi, 2 sano ka bacdi, hadba adiga iyo sida marxaladaadu tahay, haddana waa lagugu shubaa ilmo kale. Marka ilmahaagi waa kuu diyaar already, waa isku dhex jiraan, waa diyaar. Babyga meeluu kugu sugaa, jirka lee diyaarsane, hormoonkaagaa la diyaarina. Goorkuu jirkaaga diyaar yahay haddana lagugu shubaa. Hadduu Ilaahay kuu adkeeyo, saasa haddana baby kale ku dhalay ama labo, wuxuu Ilaahay ku siiyo. Haddana waa soo nasanay markaa soo dhashid, haddana waa soo noqonay. Dad badanaa naqaana oo dabiibka ku jiray ama ku jiro oo saas ilmo ku dhalo, oo saddex baby maraa, afar baby maraa, oo Ilaahay ku siiyey maaragtay arrinkan treatmentkan IVF-ka. Marka waa adigu technique iska cusub. Hadday waxa waxaaga yihiin ee ukunta ukuntaada tahay, shahwaadkana shahwaadkaaga ninkaaga ay yihiin, waa kuu xalaal. Beesadaada lee kaa xigto iyo adiga oo maaragtay jirkaagu nabad qabo oo jirkaagu nafaqa qabo. Marka informationka oo arrinkan inta badan waxaa laga helaa markaa processka maraysid dhakhtarka. Waa wax kuu furan oo maaragtay chance oo fursad ah. Waxayna ku xiran tahay wixii laysku daray siday fertile u noqdeen ee diyaar u noqdeen oo maaragtay jirkaaga uu nabad u qabo. So haddii ukumo badan lagaa soo saaro, qaaraa laga yaaba inay fuundo noqoto iyo nasiibkaaga inay kulli ay kuu fiicnaadaan iyo inay isla wada khasaaraan, wixiiba way dhici karaan. So lasee 12 ukunaa lagaa soo saaray, waa la wada habeeyey, sideedaa badbaade. Sideedii marka waxaa laga yaabaa inaa dhakhtarkii uu kugula taliyey, because gacantay kugu hayaan, jirkaaday ujeedaan, waxtarka caafimaadkaaga, dhiigagaa lagaa qaadaa. Ilaahay baa wax ogay. Waxay qiyaasi karaan haddii laba lagugu shubo inay okay noqon karto, ama saddex hadday mid uu hagaagi waayo labada kale ay ku hagaagto, inay saddexdaba isla wada hagaagto, saddex baby dhashidna waa dhici kartaa. Adiga iyo nasiibkaaga iyo waxaad dhakhtarka kala kulantay siduu arrinkaaga u maareeyo.
Marka intii kuu soo hartay, so let's say sideeday ahaayeen, saddexaa lagugu shubaha lagu yiri, ama inta badan ma ongolee, labay kugu shubayaan. Marka inti kale waa lagu dhigaa, ama lixaa lagu dhigaa, ama shanaa lagu dhigaa, ama afaraa lagu dhigaa. Hadba intii lagugu shubay maahane, inta kale waa lagu dhigaa. So adiguna haddaa tiraahdid yaa lay dhigin, miis waa la tuuraa. Laakiin gabar diideyso ukun diyaare oo shahwaadkii ku jiro, embryo oo next time ha lagugu shuba le muu malaynaya inay jirto. Xoogaa yaroo fee iska bixinay oo aan aada u badnayn oo ukunta lagugu xanaaleynayo. Hadhowna waxa waaye markaa diyaar tahay aa la soo bixaysid. Dabcan haddaanan qalliin dhicin oo babyga lagugu qalin, lagugu operationin, waxaa dhacaysa markaa umusha ka dhaqatid ilaa 6 bilood, 7 bilood, cunuga markuu kuu adkaadaba inaa haddana diyaar tahay ood gelaysid processkii. Meel intee laga galaa? Marka waddan kasta waa laga helaa, laakiin waxay ku kala xiran tahay qarash. Haddaad tirahdo waddan kale u dhoofayaa, dhoofidii waa qarash, hoteelkii waa qarash, gurigaa degaysa waa qarash, adigii oo shaqadaadii ka tegay oo danahaadii ka tegayna waa howl kale. Waa tegi kartaa, meel fog waa aadi kartaa, laakiin adiga iyo waxaa kala kulanta nasiibkaaga. Sometimes waddankaadaa ku ciilayo oo dhaqtaro fiican ma laha, ama maba ogolo, waa ku diideen. Inta badan waxaa la dhahaa gabdhaha 45 ka badan Yurubiyaanka wadamada waa u diidaanba, way ku qalqaaliyaan, waxay dhahaan iska tag, ama ma ogolaba inay processka galaan xataa ukuntaadiyo nabad qabto. Haddaa adigoo 45 ka weyn, 46, 47, 48, 49, Ilaahay uurku siiyo, cidi ku diidi mayso. Qaybta maternityga ku qaadanaysa, dhakhtarkaada ku qaadana, processkaada la gelaa. Hooyo xaamilaa tahay, sida hooyo xaamilo dhowr iyo 20 jirta ama dhowr iyo 30 jirta loo wadwado, adoo 50kii cagacagyo lagu wadaa. Laakiin haddaa tira anoo 50kii cagacagayna hala caawiyo, lacag kastoo wadatid waxaa laga yaabaa in afka la dhuudhuubo because of riskiga ka imaan karo. Riskiga ka imaan karo uur qaadista adoo weyn waa maxay? Waxay ku leeyihiin Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa wax bixiyo. Ilmaha waxaa laga yaabaa inuu xanuun ku dhasho, adiga inaa ku rafaado, way kuu hadlaayaan. Haddii hooyo qof roon ama gabar roon ee walacdo, ma jeclo. Waxay dhihi karaan like blood pressure ay qaadi kartaa, ama blood pressure, dhiig macaan ay qaadi kartaa, cudurro kalea kusoo boodi karo, cunuga korriimihiisaa baaqan karo ama yaraan karo, way soo tuuri kartaa, ama cunuga wuu ka dilmi karaa. Adigu un way iska saadaalina, rafaaday saadaalina. Laakiin haddaad lacagtaada wadato oo wadamada caadiga ku aqbalayo aad tagto, waxaa laga yaabaa inaanan cidu da-daada ku mashquulin, laakiin caafimaadkaaga, ukuntaada la fiiriyo, caafimaadka raximkaaga, caafimaadka soojkaaga, everything. Haddii green laguu saaray, okay kuu noqoto, processkaaga inaad geshid. Beesadaadina waa wadataa, meel adiga xanaaladaadi diyaar loo yahayna waad joogtaa. Soo ku dhaqaaqa waa sheekada. Marka maxaa ku jaban haddii ukunta meel la dhigto? Ma qalad baa? Qalad maaha, laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa u dhaqso. Hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo ood umusho, ilaa cunug maa meel barafa kaa yaale, bal hore u aad cunugaagii oo meesha ha ku deynin. Inkastoona waxba ogeyn oo xab iyo biyo yahay, hase yeeshee wax la noqonaa Ilaahay baa og, mogtahay. Waxaa arkaysaa qof ilmo dhalay oo 2 sano, 3 sano oo cunugii kalena baraf iskaga jiro. Adigii da'aa kugu socoto, raximkaagii, hormoonkaaga intuu wacan yahaa lagu daba qabtaa. Hadda markii ilmo la dhalayo, Ilaahay baa bixiyo ilmaha, waxaa fiican in maaragtay laysku xixijiyo, horaha kuu dhaafaan, hadhow waa ka nasane. Laakiin haddaa shantii sanaba aad rabtid inaa hal canug dhashid, da marka damba gabowga kaa daba imaanaa, mugti sheekada way iska adkaan kartaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Embryo freezingkan okay miya, ama freezekaas la sameynaa okay miya? Anigana wax dhiba keenaysa umaleymaayo haddaaba adiguba haysatid ugxaan healthy ah oo wanaagsan. Marka waxba kuma jabno. Feega layska bixinaa wax badan miya? Aniga kolley kuma maqlin lacag badan. Gabdho badan oo dabiibka ku jiro oo ukunta meel loo dhigay ama embryogii oo diyaara meel loo dhigay, qarash waalan may sheegaynin. Marka haddaad og tahay qiimaha qarashka, maadaama dad badan ay su-aalaha ay weydiinaan, anigana aana wada ogeyn, commentka waa noogu qori kartaa oo processka aa martay iyo inta qarashka layska qaado. Haddii lagugula taliyo, hadduu dhakhtarka kugula taliyo ukunaa ukuntaada ahayn, xalaal miyaa? Absolutely maya, xalaal ma ku ogi, mana aha, ukuntaadiiba maaha. Simple. Haddaadan diinta iyo darajada iyo Ilaahay wuxuu maaragta xaaraantimeeyey aan la dardaraynin oon iimaanka layska qaadaynin, ukuntaada bas ayaa allowed u tahay. Shahwaadka ninkaaga ku xalaashaana basaa allowed u tahay, ku kale maya. Haddaad isku riddo nin kale maanta dariiqa iska mara, haddaad howlihiisa gasho.
Waad ogtahay ilmaha waa kaa xaaraan, sax? Nikaaxa kumay kugu dhalanin. Marka lama ongolo, diintu ma ongolo waxaan waxaaga ahayn. Fadlan taas si fiican wadaadada usoo waraysta. Waxaadan waxaaga ahayn maya. Ilmo dhan oo la dhalaa waa hooyo loo noqonaa, aabba loo noqonaa. Okay, marka la isdiyaarinayo oo la rabo inaa IVF howsheeda la galo, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Qur-aanaa loo baahan yahay, nafaqaa loo baahan yahay, farxadaa loo baahan yahay, shaqada inaa xataa time ka qaadato haddaad ka qaadan kartid, waayo markii ukunta lagugu rido, I mean, wixii oo isku dhex jiro oo embryo gudahaaga lagu shubo, inaa nasatidaa fiican. Aniga waxaan arkay gabdho inta biyo lagu shubay beri shaqa tagaa, 2 beri fadhiisanaa, maalin saddexaad fadhiisanaynin, hawshii guriga qabanaa, horay gadaal u noqnoqonaa, waxay doonaan iska cunaan, baaskiili hadday rabaan wadaan, maxaan ku dhaha, tareenay raacaan, jaranjarooyinay maraayaan. Howl specialna waa martay, howl special ha martay. Marka waa laga fiican yahay xilliga ilmo lagugu shubay ama haddaad ovulationka martay oo adigii odagaaga caadi arrinka u dhacay, nasa xilliga ovulationka wixii ka dambeeyo. Xataa haddaad soo shaqayso, guriga markaad timaad, dheega dhulka hore ka dhig. Haddaad heli karta inaad nasatana, naso, just lie down, seexo, naso. Hadday kuu suurtoobi karin, Ilaahay ha kuu adkeeyo ee bal waxun xeeri. Xilliga jirkaaga uu diyaarka yahay oo process uur qaadis maraayo waa xilli lagaa raba inaad isku rooroonaato. Allaha kuu roonaadee. Haddiise inta arrinkii la galo, processkii qarash kaa baxay, hami kaa galay, bacrimiskii iyo wixii jirkaaga lagu diyaarinayo dhan, hawsheedii tacabkeeda aa martay, ukuntii, biyihii, wixii iswata markii caloosha laguu dhex dhigay, haddaad weli suqsuqlaada, hadde goormaad nolosha joojinaysaa? Goormaad nolosha nasani ood u joojinay? Xilligaas ba haddaadan u joojin, goormaad u joojini? Ilaahay baa adkeeyo, Ilaahay baa bixiyo. Laakiin transfer markii la sameeyo oo embryoga gudahaaga lagu transfer gareeyo oo lagu shubo, it's nice inaad relax noqoto ood gadaal u degto. Ayaga waxay ku leeyihiin ha u joojin, iska bax, danayso, howl qabso, laakiin warkooda ha maqlin, warkooda ha maqlin. Wuxuu soo qabtaan adigay kaa qabteen, ayaga may ka qabteen? Shaatigooda caday ayaga ka wataan, dhakhtarkooday ka taagan yihiin. Qof kale leeyahay next, qof kale leeyahay next, process kale galaan, weji cusub oo kale baranaan, howl kale ku jiraan. Maxaa ka gala canug adiga kaa soo carar oo kaa soo dhacay? Marka adigina iswadwadood Ilaahay barido adaa lagaaga baahan yahay. Wax kale oo loo qabanaya ma jirto. Of course, relax noqo, nafaqadaada, hurdadaada, farxadaada, ducadaada, dacwooda, sadaqa la bax, simple as that. Dad badan oo ilmo ku dhalaan anigu aqaana, maasha Allah, waxaa taa raba inay saas ku ilmo dhameeyaan, lix cunug sii cararooda, afar cunug, shan cunug, saddex cunug, rabana inay processkan ku dhex jiraan. Maalin dhexdaas waxaan arkayaa gabar saddex ciyaale ee u hartay oo rabta haddana in processkii loo galo intaa ilmo kale lagu shubin, xilliga kaleo jirkeeda la diyaarina in ogxaan laga qaado oo kuwo kale loo sii dhigo. Waayo waxay niyeysatay, Ilaahay hadduu siinayo, ilaa sideed cunug inay dhasho. Processkan process aan ahayne meel kuma ogo, ilmihii caadi uma qaadi karto uurkii. Marka waa usii diyaar garoobaysa, lacagteeday wadataa, sax? Waa u diyaar garoobaysa jirka, maskaxda, qarashka, wax dhan waa inaad diyaarisaa. Hadhowna dhakhtarka waxaad u geysato kuu qabanaa hawsheeda, sooma? Marka alxamdulilah, riximkeeda Ilaahay baa u wanaajiyey, ilmihii way ku dhalaysaa, caadiya u dhalaysaa. Marka maasha Allah, haddaad tiraahdo saddex ugu shuba, laga yaaba inaad lagugu qalay iyo inay howlo badan aa marto, laakiin hal hal haddii lagugu suubinayo, laga yaaba inaad caadi u qaaddo, caadi u dhasho, caadi u qaaddo. I mean, markii lagugu shubaba ay kuu adkaadaan, xaamilowda, dhashid, haddana meeshiiba inaad rukun ka noqotid, sax? Marka Allaha nala garab gala dhammaanteen. Waxaadee waxaada yihiin ukuntaada, biyaha soojkaaga, caafimaadkaaga, waxaaga dhan hadday dhag yihiin, beesada processka lagugu sameynaa basaa kaa xigto, iyo adiga iyo clinicga aa memberka ka tahay saa isku fahantaan, dabeecadaada, hadalkaaga, furfurnaashadaada, farxadaada, waraysigaaga, dhakhtarkii adiga saa connected u tihiin, inaa maarata dhakhtarka waa ku wareysanaa arrimahaaga. It depends adiga iyo qofka kugu soo aaday. Marka sii duceyso, dad fiican Allah kugu soo aadiyo, adiga nafta ka shaqeeya, isla tacaal, Ilaahay bari, waa ku kaasaahay. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxay dhahaan rayday u yeelaan ama round ay dhahaan. Marka roundka koowaad hadduu shaqeyn waayo, roundka labaad inuu kuu shaqeeyaa dhici karto. Waxa uu u shaqeyn waayo cid taqaano kugu dhaanto I don't think inay jirto. Amarka Ilaahay lee waayo. Hadduu Ilaahay kuugu talagalay inaad hebel hooyadiis noqotid ama heblaaye ah hooyadeed noqotid, waa dhali.
Qaab aad u qaadaba, ama ha lagugu shubo ama caadi u qaad, Ilaaha awlaada bixiyo. Marka waa kaasaa, waa idsalaama iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Barnaamijyada walaalaha jecelow, waxaa idinka codsanaya inaad walaalaha arrinkan ku jiro u duceysaan, adinkana duceysataan. Qof walba wuxuu qabanayo Ilaahay kheyr ha uga yeele. Hayahe, cafi caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Embryoga meel la dhiganayana anigu dhib kuma ogi, laakiin ha loo dhaqsadaan dhihi lahaa. Ilmaha barafka ku jiro ha loo dhaqsado Ilaahay idankiisa. Hayehe, kuwa uurka ku jira Allah adkeeyo, kuwa barafka ku jiro Ilaahay ha u kasta adduunka ayagoo nabada inay yimaadaan, annagana Allahana daysto. Xilli adagaa lagu jiraaye, cimri dheeri, cibaado suban iyo caafimaad qaba Ilaahay weydiisanaynaa. Hayehe, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.